Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii kulan wareedka warbaahinta Magan oo aad uga barateen maalin weliba marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Barnaamijkeenna maanta waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Ismaaciil Ibri Xasan, Ismaaciil Sitoosi. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a:
Anigoo haddaba fulinaya hadalkii aan ka sheegay gunaanadkii shirkii Dhuusamareeb ee ahaa in qodobadii aan isla meel dhignay aan dib ugu soo celiyo Golaha Shacabka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta Golaha Shacabka ka horjeediyey warbixin uu kaga hadlayo xaaladaha dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo ku wajahan Dhuusamareeb. Beesha caalamka oo ku baaqday inay dhacdo doorasho laga wada raali yahay, wakhtigeedana ku qabsoonta. Iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo la sheegay inuu aqbalay ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkii kulan wareedka warbaahinta Magan.
Kala soco Raadiyo Magan warar iyo warbixinooyin xaqiiqa ah, kuwaasi oo ka dhacaya Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Raadiyo Magan waxay kugu diyaar tahay in ay ku soo gudbiso warar iyo warbixinooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasoo ku salaysan xaqiiqada. Raadiyo Magan sidoo kale waxaad ka heli doontaa barnaamijyo kala duwan, kuwaasi oo ku xiise gelinaya oo isugu jira ruwaayado iyo sidoo kale heeso, fan iyo suugaanbale, iyo weliba madadaalooyin kala duwan, ciyaar dhaqameed iyo weliba suugaanta qaybaheeda kala duwan. Haddaba Raadiyo Magan waxaad kala xidhiidhi kartaa ama aad ku raadin kartaa webkaanu internetka kulena ee www.facebook.radiomagan.com. Sidoo kale Raadiyo Magan waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso musawirka dhabta ee dhacdooyinka caalamka iyo Soomaaliya oo dhan. Mar kasta iyo mar walba Raadiyo Magan waa maganteenna.
Aan ku horeyno barnaamijkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta khudbad ka jeediyey xarunta Golaha Shacabka, isagoo u jeediyey khudbad xasaasi ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisa oo ahayd mid kooban kaga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada, shirarkii ka dhacay Dhuusamareeb iyo sidoo kale magacaabidda ra-iisul wasaare.
Guddoonka Golaha Shacabka, guddoomiyaasha guddiyada Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta iyo mas-uuliyiinta kale iyo dhammaan marti sharafta kale, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamay salaanta salaamka: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooye, waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Augosto 2020 inaan kala soo qayb galo kulankan aan caadiga ahayn ee anigu aan soo dalbaday, kaasoo aan ugu talagalay inaan warbixin idinka siiyo xaaladda iyo wadahadallada socda ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Waa ku mahadsantihiin inaad iga aqbasheen codsigayga aan idinka codsaday, idinka dalbaday kulankan gaarka ah si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta aanan u gudagelin warbixinta guud ee shirkii Dhuusamareeb, waxaan rabaa inaan guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh aan uga mahadceliyo shaqadii wanaagsanayd ee aad meel mariseen muddadii 3da sano iyo barka ahayd iyo howlaha baaxadaha leh ee aad suurtogeliseen, oo ay ugu horreeyaan shuruucda hortabinta u leh dowlad dhisidda Soomaaliya, sida sharciga doorashooyinka iyo shuruucda kale. Sanadkan 2020 wuxuu ku bilowday duruufo adag oo hakadgeliyey howlo badan oo la qaban lahaa, maadaama cudurka safmarka ah ee COVID-19 uu saameeyey dhammaan caalamka iyo dunida intiisa kale. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa noo hirgashay ama noo hirgalay inaan meel marinno 12 sharci oo ay muhiimaddiisu yihiin ama ugu muhiimsanaa sharciga doorashooyinka, sharciga batroolka, sharciga statistiska, sharciga duulista rayidka, sharciga ka mid noqoshada hay-adaha damaanadda maalgashiga darafyada badan, Sharciga furdooyinka, sharciga warbaahinta iyo kuwa kale. Tiro intaas ka badana waad ansixiseen, aniguna waa saxiixay sannadihii lasoo dhaafay 2019 iyo kii ka horreeyey 2018. Runtii waxaa qabateen howl aad iyo aad u culus oo marka loo fiiriyo dadkii idinka horreeyey ama baarlamaanka idinka horreeyey, runtii aad muujiseen howlkarnimo iyo shaqo badan, waan idinkaga mahad celinaynaa. Howlahaas hortabinta u leh dhismaha hay-adaha dowladda, kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta hay-adaha amniga nooma suurta gasheen haddii aydan la imaan dadaalka iyo shaqooyinka dheeriga ah ee ay sameeyeen guddoonka golaha, guddiyada joogtada ah iyo guud ahaan xildhibaanada baarlamaanka 10aad. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la wada socotaan, waxaa intii u dhexaysay 18-kii ilaa 22-dii Luulyo 2020 wadahadallo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka uu nooga furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wadahadalkaas oo ay qayb ka ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay ku qotomeen sidii looga wada xaajoon lahaa hannaanka doorashooyinka lagu soo food leh si heshiis siyaasadeed oo waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka loola meel dhigo dowlad goboleedyada. Ogaada, heshiis siyaasadeed horuu dhacay oo horaan uga hadalnay. Heshiiskaas siyaasadeed wuxuu ka dhacay magaalada Baydhabo 2018-kii, kadib markii guddi ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay muddo dheer ka shaqaynayeen. Shirkii ka horreeyey oo London ka dhacayna communiquegiisii uu ku yaallay in dalka uu aado qof iyo cod 2020 iyo 21. Shirkii ku xigay oo aan wada tagnay oo Brussels isna Belgium ka dhacay oo European Unionka, kadib markii aan heshiiskii siyaasadeed aan ku gaarnay Baydhabo oo aan tagnay, waa bogaadiyeen beesha caalamka, waa bogaadiyeen, wayna ballan qaadeen inay garab istaagaan qof iyo cod. Communiquegoodiina waa ku qoreen. Kadibna waxaa xukuumaddu ay diyaarisay sharcigii, markay dhammaysana waxay keentay baarlamaanka labada aqal, waana ansixiseen. Macnaheedu waxay tahay heshiiskii siyaasadeed waa la soo gaaray, waa soo dhammaaday. Kan waxa weeye heshiiskii siyaasadeed part two oo kii hore laga dhigaayo waxaan jirin. Inkastoo ay dooduhu kala fogaayeen, dowlad goboleedyada qaar ay aaminsanaayeen ayna aad ugu dhegeen in doorashada hadda dhacaysa inuu noqdo kii 2016-ka ahaa oo dadbanaa, annaguna aan la tagnay meesha aana ku adkaysannay in doorashada loo baahan yahay inay ahaato doorashadii sharciga laga sameeyey, horeyna loogu heshiiyey in la meel mariyo oo heshiiskii shalay la galay aan la jebinin. Anigoo haddaba fulinaya hadalkii aan ka sheegay gunaanadkii shirkii Dhuusamareeb ee ahaa in qodobadii aan isla meel dhignay aan dib ugu soo celiyo golaha shacabka. Golaha shacabka oo ah aasaaska nidaamka dowladnimadeenna. Wax walba waxay leeyihiin aasaas. Sartaanaan ku jirno haddii aysan jirin udubdhexaadkaan uusan jirin, uusan aasaas lahayn, ma dhismi karo. Marka dowladnimadeennu waa idinka, waa golaha shacabka wey. Golaha shacabka waa hay-adda ugu sarraysa ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed oo 15 milyan ah, oo aad tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed oo ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dowlad goboleedyada. Go'aamadaad gaartaanna ma aha waxaad ku gaarteen shakhsiyan waxaad rabtaan iyo magaalada Muqdisho aad joogtaan. Go'aamadaad gaarteen waxaad u gaarteen rabitaanka dadka aad matashaan. War murtiyeedkii Dhuusamareeb wuxuu dhigayay in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay, wakhtigeeda ku qabsooma ama ku qabsoonta Lagana wada tashado, iyadoo oo hawshaas loo saarayo guddi farsamo oo ka soo baarandega hannaanka doorashada, qaabka uu ku dhacayo, dhaqangalkiisa, implementationkiisa. Guddigaas oo ka kooban dowlad goboleedyo xubno ka mid ah iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Sida ay Soomaalidu tidhaahdaba, aan wada hadalno waa aan heshiinno. Wadahadalku wuxuu sii xoojinayaa wadajirkeenna, dimuqraadiyaddeenna iyo inaan siyaasadda dalka aan ku hagno tala wadaag, tala wadaag iyo is-ogol. Macnaha, qof shakhsi ah hadduu yahay madaxweyne iyo hadduu yahay xildhibaan iyo hadduu yahay dowlad goboleed, in qof shakhsi ah uusan wixii jiidan oo ay tahay wax naga wada dhexeeya oo aan leenahay oo tala wadaag ah, aan isku qancinno, aanna isu tanaasulno. Sidaas darteed waxaa laga maarmaan ah in xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay mar walba wada hadlaan, uu wada hadalku furan yahay oo aan la kala dudin, la wada tashado, la isqanciyo, lana yimaado qorshayaal iyo go'aamo siyaasadeed oo awoodda dib ugu celinaysa shacabka Soomaaliyeed ee aad idinku matashaan, taasoo sii xoojinaysa in golahan uu noqdo marjicii arrimaha masiiriga ah ee loogu soo noqonayo. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, maanta oo bisha 15 ah waxaa lagu balansan yahay in laysugu noqdo oo laysugu tago magaalada Dhuusamareeb si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay uga arrinsadaan hannaanka doorasho ee dalka lagu hagaayo, taasoo aan ku rajo weynahay inuu noqdo mid sii horumarinaya geedi socodka dimuqraadiyaddeenna ee dalka iyo in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xildhibaanadooda iyo madaxda ay rabaan inay ku aaminaan hoggaanka dalka. Madaxweynaha mas'uuliyadiisa ugu horreysa waa ilaaliyaha dastuurka iyo sharciga dalka u deggan. Waa isagoo weli ka shaqaynaya siyaasadda, laakiin mar walbaba aasaas waxa u ah sharciga iyo dastuurka in la ilaaliyo. Waxaan mar kale idiin caddeynayaa, bacdamaa aad tihiin codkii shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay inaan baranno, golahaani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aankaa gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo. Waa sida ay tahay, waa sida caalamku ku shaqeeyo, waa sida caalamku ku shaqeeyo. Waxaan idiin caddeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aad uga qaadataan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad aan idinkugu hambalyeynayaa shaqooyinka aan, maxaanku idhahdaa, aad soo qabateen oo wakhtiga dheeriga ahna aad geliseen sidii loo dhammaystiri lahaa shuruucda muhiimka ah ee dalkan hor yaalla. Ugu dambayntii waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagga leh aad ii aqbasheen oo aad ii soo dhoweyseen. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa tahay. Qoraal u muuqday canaan iyo digniin ku wajahan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxtooyada iyo baarlamaanka ayaa lagu sheegay inay lagama maarmaan tahay qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3, ayna waajib tahay in si wadajir ah loogu qaybgalo. Qodobada war-saxaafadeedkan oo aad u adag ayaa qodobka ugu culus wuxuu qeexayaa inaysan cid gaar ah, hadday ahaan lahayd dowladda federaalka, maamul goboleedyada ama xisbiyada siyaasadeed, inaysan soo saari karin go'aan, taasoo loogu gol leeyahay in muddo xileedka dowladda waxna lagu dari karin xitaa haddii baarlamaanku go'aamiyo. Qoraalka ayaa sidoo kale baarlamaanka iyo hay-adaha kale ee dowladda looga digay muddo kororsi xareer marsan sharciga Iyo in laga wada shaqeeyo qabsoomidda doorasho laysla ogol yahay.
Indhaweyda meelayda gabay waanigan marine, ha yeeshee haddaan maaga waa miramireeyaaye, marti loo yaqaan baan ahay macalinkeediiye, aan mutuqiya maantoo kale amuurka kiciyaaye, keydkayga gabay haddaa hadal la soo tuuro, saaxiib Ismaaciil haddaa magankaga dulmaysiiyo, adduunyadaa korortay oo tiradii kor u dhaaftay, meeshii kiis ka dhaco ama kulan lagu yeesho ama kubadda lagu dheelayaa koriga gacantaba, durba waxaa noo keenayaa kaamirada weeye. Magan baa codka soo kooban oo kaleer wax u sheegta, raadiyo waan xidigaha koreeda dayaxa kor u dhaafay, suxufiyiinta kaamirada sida kombiyuutar, agaasimo kormeerkiiyo kobcinta loo daayay, kaydka aan marnayn oo nooc walbaba koobay, kaydka aan marnayn oo nooc walbaba koobay, magan baa ka wahaysatee kaalintee xigin, kalsoonidii shacabka ay heleen 1001 jeer, Kanada, Kuuriya iyo koonfurta aan dul joogno, Kaakuma, Kismaayo iyo UK kaligeeda, koonfurta Ameerika iyo koonfurta Calbeedba, kalsoonidii shacabka ay heleen 1001 jeer, magan baa ka wahaysatee kaalintee xigin.
Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka Puntland oo la sheegay inuu qayb ka noqon doono shirka Dhuusamareeb, inkastoo ay jireen warar sheegaya in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka cagajiidayeen ka qaybgalka shirkaasi. Tafaasiil arrinkaasi ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Sacdiye Ciise.
Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni uu ka qaybgalayo wejiga saddexaad shirka wadatashiga ee ka dhacaya Dhuusamareeb. Deni oo haatan booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa la sheegayaa inuu soo gabagabeyn doono socdaalkaasi, islamarkaana uu ku laaban doono Garowe, kadibna uu uga sii gudbi doono caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha Puntland ayaa isaga iyo Axmed Madoobe waxay horey saluug uga muujiyeen qabsoomidda shirkan, maadaama ay wax badan isbedeleen kadib shirarkii ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sidoo kale arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada weli aysan maamulka Puntland iyo Jubbaland aysan magacaabin xubnaha ku matalaya guddiga farsamo ee ka shaqeynaya arrimaha doorashada, kuwaas oo shirar ku yeeshay Muqdisho. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqday Deni iyo Axmed Madoobe inay kasoo qayb galaan shirka Dhuusamareeb, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan shirarka ka socda caasimada. Shirka Dhuusamareeb ee saddexaad oo saaka lagu waday inuu furmo ayaa dib u dhacay, balse maanta ayaa waxaa la filayaa inuu wafuudi ugu horreysay ay gaarto gudaha magaaladaasi.
Waxaanu soo gaarnay dhammaadka barnaamijkii kulan wareedka oo aad maanta ku maqasheen qodobo dhowr ah oo ay igala qaybgalaysay waryaheena Sacdiye Ciise. Intaynu dibi kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Haddaan dilo dalkale kama soo amaahanin, waa dadkaygii faalcadaydii. Hadduu idiliyo haddaan dilo dalkale kama soo amaahane, waa dadkaygii faalcadaydii.
Caloosha qaabiilka degay intuu qalbiyada u daadegine, dawiyo dhakhtar mau samaynaa,
Diidayna dib u heshiisiin, ma diidayna nabadda dalkeed, ma diidayna inaynu doodanaye, waa dalkaygiyo baarcadaydo.
Caloosha qabiilka degay intuu qalbiyada u daadegine, dawiye dhakhtar mau samaynaa, dawiye dhakhtar mau samaynaa.
Ma diidayna dib u heshiisiin, ma diidayna nabadda dalkeed, ma diidayna inaynu doodanaye, waa dalkaygiyo baarcadaydo.
Waa inaan duunyadeenna dhaqnaa, waa inaan dalageenna qodanaa, dalkeennana daafacnaa. Waa inaan duunyadeenna dhaqnaa, waa inaan dalageenna qodanaa, dalkeennana daafacnaa.
Allahayow deeq adaale, Allahayow dulqaad adaale, daciif baanu nahaye, awooddaada noogu dee. Allahayow deeq adaale, Allahayow dulqaad adaale, daciif baanu nahaye, awooddaada noogu dee.
Noo ducee madaxweyne, aanu ku ducayno wada ducayne, noo ducee madaxweyne.
Noo ducay madaxweyne, aanu ku ducayno wada ducayne, noo ducay madaxweyne.
Noo ducee madaxweyne, aanu ku ducayno wada ducayne, noo ducee madaxweyne.
Noo ducay madaxweyne, aanu ku ducayno wada ducayne, noo ducay madaxweyne.
Noo ducee madaxweyne, aanu ku ducayno wada ducayne, noo ducee madaxweyne.
Noo ducay madaxweyne.